Horta labada awoodood imika ugu adagay waa Etoobiya iyo Masar.
Masar hadda.
Turkiguna si wuxuu ugu jiraa cumqi leh, bal marka qaarkood Turkigu wuxuu ku dadaalayaa inuu noqdo dowlad mixwari ah, dowladda wax ku doorayaan Itoobiyana oo la sheekaysanaya. Maxaa yeelay istismaarka maalgelinta Turkigu uu isticmaalo meesha ugu badan uu maalgashaday waa Etoobiya geeska Afrika. Aniga waxay la tahay dowladu baa caqaba haysata horta. Masaarida waxaa haysata caqaba juqraafiya. Waxay keentay laba diyaaradood oo hubsida. Soma arag, laba diyaaradood oo hubsida. Okay, Masar si usoo gaadha Soomaaliya waxaa u dhexeeya bari weyn. Marka imashadeedu waxay ka qaadanaysaa waqti badan. Marka caqabadaasi way taallaa. Itoobiyana caqabaad baa haysta iyadana. Saddex caqaba haysta Etoobiya oo culculus. Caqabada koowaad waxay dagaalka iyada dhexdeeda ka socda oo aan caadi ahayn, oo Axmed Aabi uu rabo inuu dadka ku mashquuliyo Soomaaliya si u midoobaan, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Marka Soomaaliya isku haysa, waxaa isku haysa quwado iqliimi ah, gobol ah. Quwadaha iqliimigii waxa weeyaan iyaguna waa shan quwadood oo waaweyn. Waxaa isku haysta Soomaaliya waxa weeyaan horta waa Turkiga. Turkigu waa awood weyn oo gobola oo soo kacaysa, ujeedo weynna kale Soomaaliya horaan uga hadal lahayd. Marka ujeedada ay leedahay waa ujeedo dhaafsan Soomaaliya, laakiin Soomaaliya waa waraaqada isticmaalaysa si ay u gaadho Africa.
Marka waa sullam.
Waa sullam.
Sarta lasii Bridge.
lasii maraya weeyaan. Ha, bridge. Waan waxa taasina hadda baan ka hadlayna haddaa su'aal ka keentid oo ah see Soomaaliya uga faa'iideysan kartaa, see iska celin kartaa. Quwadda labaadi waa Masar. Masar waxaan akhrinayay xalay diraasaad soo jireen ah dhowr kun oo sano ah oo cilaaqa aan leenahay Masaarida aada u fog, Soomaalida ila Masaaridu ilaa luqadeenu waa luqadii faraacinta. Faraacintuna waxay ku hadlayiin waa luqadda af Soomaaliga, rag baa qaba.
Waa oga.
Oo markaa waa taariikh dheer. Puntland baa meesha waxa maxal Bunt, dhul ardul Bunt waxaa loogu bixiyey waa meeshii laga qaadayay Uduga laga qaadayay fooxa iyo wixii la halmaalo.
Uduga.
Haddana waxaa jiray 800 sano ugu dambeysay loolankii Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ka socday waa isku ekaa, oo markii dagaaladii saliibiyiintu ay ka socdeen Bariga Dhexe, xaggana waxaa ka socday dagaal kaloo saliibiyiina oo Etoobiya horkaciyeen iyo Bortugiisku ayaa ka socday. Markii uu ninkii Philibiin qabsaday, maaragtay, ilmihiisii ama walaalkiisi wuxuu ku dhintay Geeska Afrika. Marka waxaa jiray dagaal waxaasoo dhan. Masaaridu marka qayb bay ka ahayd dagaaladaas weligeedaba. Arrinta saddexaad ee kaleeta waxa weeyaan Masaaridu waxay muhiim ugu tahay Geeska Afrika waa dhinaca biyaha. Masaarida jiritaankeedu wuxuu ku saabsan, wuxuu ku xidhan yahay laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay inay Israa'iilna iska celiso, inay biyahana ilaaliso. Jiritaanka Masaaridu labadaas ku xidhan yahay. Waana jiritaan istiraatiiji maaha, waa wujuudi, waa jiritaan. Haddii arrinka ilaalin weydo waa halis weeyaan. Biyaha Niilka si loo ilaaliyana waa in la sameeyo cadow Etoobiya ay leedahay oo Masar difaaca. Had iyo jeerna waxaa cadow Lagu mashquulay.
Cala alaqal lagu mashquuliyo.
Had iyo jeer waxaa jiray Suudaan iyo Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waxaa jirta kelmad ay dhahdeen Etoobiya laa khawfa minha maadaamat hiya bayna siini wasaat ay oran jireen. Etoobiya wax laga cabsada male maadaama ay saadka oo Soomaal ah iyo Suudaan oo siinka ay u dhaxayso.
iyo Suudaan
Marka dowladda labaad ee faragelinta iyo kuwa dimaysa meesha waa Masar weeyaan. Masar waxay ka maqleed 30 sano ka maqleed, ay kusoo noqotay. Maaha Masaaridu wax cusub maaha. 30 sano, 30-ka sano uu bixiyey weeyaan Xasanan Haykal atiy almisri.
يتيهون في الأرض.
في الأرض. Masaaridu wax kale ku maqnayd. Markaas waxaana sameeyey Mubaarak ayaana sameeyey. Marka taasina waa qolada labaad weeyaan. Marka waa qolada waa Turki, maxaa inoogu xiga Masar. Qolo saddexaad waxa weeyaan waa Israa'iil. Israa'iil waxay joogtaa gobolkeena si qeyr caadiya ayay u joogtaa.
Soomaaliya.
Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Meelaha Geeska Afrika.
أو meelaha dhan. Geeska Afrika oo dhan.
Meel waxay ku joogtaa si ictiraafa, Etoobiya oo kale. Meel waxay ku joogtaa si shibi ictiraafa, Suudaan way ictiraafaysa, tadbiic bay sameynaysa. Meelaha waxay ku joogtaa miiska hoostiisa, Jabuuti oo kaleeto way joogtaa.
Way qarsoon tahay.
Laakiin way qarsoon tahay. Meelaha qaar waxay ku joogtaa, waxay fadhidaa maa waraa sitaar, daahay daba fadhidaa, sa Soomaaliya oo kale. Wayna kolba kasoo durkaysaa. Marka qaarkood wax dhegtaada lagu soo tuuraya waa inaan Israa'iil ictiraafno. Adigii baa jirin, maxaa ictiraafay? Qofka wax ayaa wax ictiraafee. Waxaan maqalnay gabadh joogta Somaliland oo leh si naloo ictiraafay Israa'iil ictiraafno.
Marka Israa'iil ictiraafno, annaga waa la ictiraafi, waa garanaysaa, waa sidii maaragtay qof booc qabsatay, booc geedka booc mataqaanaa, haddaad qabsatid waa jabaya. Israa'iil mid dadku ma ictiraafeen, waa la kala yaacayaaba waqtiga maanta ay socoto.
Waa xumbo la cusub.
Israa'iilna markaasi way ku jirtaa. Qolada afraad waa Iiraan weeyaan. Iiraan meesha xoog loo fadhiday, Sacuudiga amar siiyey, Soomaaliya waa la eriyey. Suudaan amar baa la siiyey, waa la eriyey. Sacuudiga lacagna uu bixiyey. Jabuuti oo kale 200 malyuun oo dollar buu siiyey. Soomaaliyana dee ma maqan tirada lacagta la siiyey, lacag fiican baa la siiyey si la dhahda ninkan Iiraan area way eriyeen. Okay, Iiraan iyadu waa dowlad weyn oo camiiqa, way bedeshay wada filankii. Waxay samaysay Xuutiyiinta. Xuutiyiintu iminka way la sheekaystaan dowladaheena. Soomaaliya way la hadlaan, Jabuuti way la hadlaan, bal Jabuuti way fadhiyaanba, way soo galeen geeska Afrika, Ethiopia way fadhiyaan. Maxaa yeelay waxay noqdeen awood weyn. Marka dowladahana waxay leeyihin waxbaa nagu soo ayaa aan soo turturin, waa ninku kuma faragelinayno.
Annaga una daaya.
Annaka una daayo, waa lala sheekaystaa. Marka Iiraan cabra wakalaa'ihaa bay joogtaa meeshii. Awoodda shanaadina waayo waa Imaaraadkii. Marka awoodaha shanta ah waxay isku haystaan, maxaan ku dhahdaa, waa dadka isku hirdinaya. Marka su-aasha aad keentay, iyaa isku hirdinaya? Waa quwado caalami ah oo afartii aan kuu sheegay ah oo tii shanaadna ay ku biirto, Scandinaviga oo diyaarinaya diraasaadka ah, iyo shantan awoodood. Soomaaliya horta labada awoodood imika ugu adagay waa Ethiopia iyo Masar.
Masar hadda.
Turkiguna si wuxuu ugu jiraa cumqi leh, bal marka qaarkood Turkigu wuxuu ku dadaalayaa inuu noqdo dowlad mixwari ah, dowladda wax ku doorayaan. Itoobiyana la sheekaysanaya, maxaa yeelay istismaarka maalgelinta Turkigu uu isticmaalo meesha ugu badan uu maalgashaday waa Etoobiya, Geeska Afrika. Waxaa la yidhahdaa waa dowladda labaad ee maalgelin gashatay wadanka Etoobiya bacda Shiinaha. Marka waxay ka horeysaa maalgelinta Yurub oo dhan iyo maalgelinta Maraykanka waxaa ka horeysa Turkiga ka horey marka qaarkood.
Gartay.
Okay, maadaama uu Turkigu sidaa yahay, Etoobiya wuxuu yahay dowlad mixwari ah. Soomaaliyana wuxuu heshiis kula galay saddex jaranjaro la soo maray Soomaaliya. Marka laga yimaado hadda taariikhda iyo wixii beriyo dhacay, marka laga yimaado iminka markaan imano, saddex jaranjaro la soo maray. Jaranjaradii koowaad waxay tii uu yimid Erdogan ee Soomaaliya dib ugu soo noqotay saaxadda dowliga. Waxay ahayd wax weyn bay ahayd oo Erdogan sameeyey. Mid labaad baa jirtay. Mid labaad waxay markii loo saxeexay aeroboorka iyo dekedaha iyo inuu yeesho saldhigga ugu weyn oo adduunka ku leeyahay inuu Soomaaliya ku yeesho. Mid labaad bay ahayd. Ta saddexaadii waa ta iminka Xasan Sheekh uu saxeexay oo ah in badda Soomaaliya uu ilaaliyo. Badda Soomaaliya ha ilaaliye, maxaa loo saxeexay? Waxaa loo saxeexay wax caqligaaga aan geli karin. Waxaa loo saxeexay inuu badda uga faa'iidaysto si qeyr caadiya, dadka kale ka ciisho aduu guro. Marka waxa weeyaan waa kalluunkaaba ka badanba, malayga yaaba ka badanba.
Tuunaha keliya ka badan.
Ayaa ka badanba. Marka Turkigu ma galaan heshiis dhaqaalo salka aan ku hayn, mana galaan heshiis istaraatiijiyada aan salka ku hayn. Labadaa shay waa ilaaliyaan. Wax wal oo mustaqbalka Turkiga wax ka taraya way galaan, sidii Libiya la galeen. Wax wal oo dhaqaalaha Turkiga, jeebka qofka Turkiga sare u qaadaya. Erdogan waxaa la dhahdaa waa caamilul jeeb, jeebka wuxuu ka shaqeeyaa dadka Turkiga Inuu kor u qaado.
inuu kor u qaado.
Waxaana dhibaato ku haysaa la dagaalanka jeebka ee reer galbeedku ay ku hayaan, oo ah liirihiisa iyo hoos u socda ama sicir barka ku socda xoolihiisa. Marka inuu badiil badan sameeyo ka fikiraa. Marka Soomaaliya isaga taas baa markaa u keentay Turkigu saas buu noqday dowlad mixwari ah. Itoobiyana maadaama uu maalgelinta koowaad uu yahay, dowlad mixwari u noqday. Labadoodii markaa wuxuu ka dhaadhiciyey anigaa ni heshiisiin karaba. Marka fadhigii labaad baa ayaa ka dhacay. Labada fadhi waa lagu fashilmay, kii saddexaad baa loo ballansan yahay. Marka Turkiga waa saas isagoo, laakiin labada
Laakiin Turkiga su-aal baan halkaas kaa dhex weydiin rabaa. Turkiga, Soomaaliya iyo Etoobiya yaa u faa'iido badan? Dhexdhexaad ma ka noqon karaa arrimahooda? Waxyaabahaas la isweydiin karaa.
Turkigu markii dhawada ugu dambeysay ee heshiis ay ka dhacaysay Etoobiya, Turkiga ka dhacaysay, Turkigu kelmid buu u sheegay Etoobiya muhiim ah oo xoga hoose aan ka helay. Waxa uu sheegay, uu ku yidhi Turkigu Etoobiya, wuxuu yidhi: "Annagu laba duuloo saaxiib baan nahay, Etoobiya iyo Turkiga saaxiib baan nahay, ma kala maarmayn dhaqaale ahaan, laakiin Soomaaliya xaliif baan nahay, gacan saar istaraatiijiya leenahay. Marka faragelinta dibadda kaga imata Soomaaliya waa faragelin dibadda ka imata Turkiya." Marka macnahaba
Raja marka halkaa ku jirto.
Raja ku jirta.
Soomaalida ugu jirto.
Ha, midda kaleeta, taariikhiyan Saliim Alawal ninkii la oran jiray, taariikhda markii Etoobiya iyo Soomaaliya beri hore isdireen, Etoobiya xeebahay gaadhay. In Etoobiya xeebaha Soomaalida soo gaadhay maaha markii ugu horeysa ay ka fikirto, waa waxa soo jireena weeyaan. Xeebaha Soomaalida imata way qabsateen. Dadka Soomaalidu waxay la hadleen dowladdii Turkiga. Saliim Alawal baa yimiday iyo Cumaan oo eriyaday Bortuqiiskii, ila Bortuqiiska gargaaray Etoobiyadoo badda ku gargaaray. Marka horena waxa u badbaadiyey xeebaha Soomaalida Turkiga. Maantana waa markii labaad istaraatiijiyan oo Turkigu badbaadinayo xeebaha Soomaalida. Arrintan waa inaad garatid, istaraatiijiyadda Saliim Alawal waa istaraatiijiyadda Erdogan, waa isku mid un. Mid kale waa muhiimaan kuu sheegaya. Midda muhiimkii waxa weeyaan, Turkiga waa dowlad weyn, waana dowlad muasasaati ah, waa dowlad institution ah, maaha dowlad fardi oo ku xidhan maaha sida Masar oo aan sheegi doono insha Allah. Turkiga ninka la dhahdo Erdogan xafiiskiisa waxaa ka shaqeeya 300 ilaa 400 oo xafiis hooseed oonan ahayn xafiisyada la yaqaanay caadiga ah, oo xafiis walba uu hayo malaf amba feel caalami ah oo Turkiga cilaaqa la leh. Waxaa jira feelal Soomaaliya oo ay hayaan Turkidu, oo dad Turkiya ay ka shaqeeyaan, dad Soomaaliyana ay ka yihiin shaqaale hooseed, mushaar lagu siiyo, wararka ay keenaan, oo Soomaaliyana fadhiya min daraf ilaa daraf fadhiya, oo wararkooga halkaa lagu kariyo, oo madaxweynaha subax walba sida kookaha lagu keeno maarata kaafiga ayaa lagu keenaa. Wuu akhriyaa markaa qasaasaad madhaa qasaasaad Loo soo kooban.
Loo soo kooban.
Marka wuu akhriyaa, marka wuxuu siinayaa marka wasaaradda arrimaha dibadda waxay qaban lahayd, leanna diraasu haya isagu. Wasaaradda arrimaha dibadda diraasa ka weyn bay haysaa. Marka waa dowlado saa u shaqeynaya, waxa meesha fadhiya oo adiga ku imanaya, adiga maaragtay adoo adeertaa wata ama adeerkaa wata shirka tagaysaa, laakiin halkan waa dowlado saa u fikiraya waxa fadhiya. Marka Turkiga waa dowlad weyn oo muasasaatiya, Soomaaliyana u arkaysa inay tahay xaliif istaraatiiji ah saddex meelood daraaddeed. Meesha koowaad waa diinta weeyaan. Dowladda iminka xakunta Turkiga waa dowlad diinta ahmiyad siisa. Marka taas waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa waa xaliif istaraatiiji dhinaca dhaqaalaha. Soomaaliya qofka muhiima Soomaaliya maaha wax dhex yaala ku meegayaan. Qofka Soomaaliga waa qof dynamic istaraatiiji ah, lagu shaqayn karayo, isna shaqaysan karaya, waa garasho maaha.
Gartay.
Ta saddexaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan waxay arkayaan qofka Soomaaliya inuu joogo Africa oo dhan, dhaqaalo ka hayo min maaragtay Koonfur Afrika ilaa iyo maaragtay waqooyiga Africa uu joogaa isagoo dhaqaalo haya. Marka waxaaba u baahan yihiin dadkani. Problem weyn baa ka jiro iminka aan soo arkay Turkiya anigo waa mar baan ka sheekin doonaa Turkiga waxbuu socdaa. Waxaan soo arkay Turkiga dowlad caqli badan iyo shacab caqli yar.
Islama socdaan.
Islama socdaa.
Xaqiiq.
Dowladdu way horeysaa xoog, shacbiguna xoog buu dambeeyaa. Dhinaca kale waxaan soo arkay dowlad istaraatiijiyad leh iyo shacbi aragti lahayn, shacbigu aragti ma leh. Waxaan soo arkay dowlad fikrad kale adduunka oo doonaysa inay Carab iyo Muslim soo jiidato iyo shicib eriya Carab iyo Muslim ah oo lama rabno dad annakaas ku filan. Marka waxay u keeni doontaa problem badan bay u keeni doontaa Turkiyada soo mustaqbalka soo socda. Marka taasi waa taa weeyaan Turkigu. Marka awoodda kaleeto waa dee saa sheegay waa Masar. Masaaradu fursad waxay haysataa. Horta dadka Soomaalidu iminka isbedel ku dhacay taariikhiyan, shacabka Masar waa jeclaayeen. Masaariduna waxay ahayd dadkii ugu horreeyey wax lala qabtay, hadday tahay dhismaha ciidanka iyo hadday tahay dhismaha qofka. Qof kasta oo mutacalima oo Soomaaliya wuxuu ka soo baxay markii hore Masar. Masar waxay ahayd meelahan wax kusoo baranay.
Ilaha weyn. Sax.
Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad, Masar Azharaa ku taallay. Qof kasti oo sheekha noqon, culimadeena culimo badan baan leenahay, wuxuu maaragtay ku Taami jiray, ka fikiri jiray inuu Azhar galo oo Jaamacat Alazhar uu ka soo baxo.
Taami.
Taasina waxay ahayd waa wax weyn oo Masaaridu ay leedahay weyaan. Marka Masaaridu waxay leedahay laba awoodood oo fursadood bay haysataa: fursa taariikhiya oo ah inay shacbiga Soomaaligu jecel yihiin Masar, Masar ahaan, iyo fursad waxay haysataa quwa naacima oo ah Alazhar Shariif bay haysataa. Marka Masaaridu awoodda xagga way haysataa. Dhinaca kaleeto, Masaaridu waxa ay haysataa oo kale inay dadka waxa ay rabto, haddii ay rabto, ay xaqiijin karto. Laakiin su-aashu waxa weyaan, saa sheegi doono, ma jiraa rabitaan inay Masaaridu rabaan inay Soomaaliya wax la qabtaan oo kadib marka ay u arkaan xaliif istaraatiiji sida Turkiga inay ka dhigtaan xaliif istaraatiiji ah, ma jirtaa? Mise waxa weeyaan waa waraqa Soomaaliya, waraqa lagu ciyaarayo oo webiga Niil inay ilaaliso ah, kadibna layska dhaafi karo haddii Etoobiya la heshiiyo oo lasa afkarto oo maaragtay Etoobiya laga cabsiinayo, daqdi ay tahay, waraqatu daqdi waxa dhacdo. Taasina waa midaas weeyaan. Aniga markaan eego caqliga Masriga iminka, caqliga Masriga iminka, waxaa jira waxa la dhahdo, waxaa jira laba nin oo istaraatiijiyana Masaarida cadiima jirta. Midna wuxuu ahaa qawmi islaami u dhow, midna wuxuu ahaa qawmi cilmaani ah. Maxamed Xamadaan baa mid la dhahdaa, midna waa Xasan Haykal.
Haykal, yep.
Labada nin diraasaadka ay sameeyeen haddaad akhrideed, Masaarida cilaaqaadka ay la leedahay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida ay la leedahay, amba cilaaqaadka la alamni alqawmi almasri wax dhahdo, Masaarida waxaa jira wax dhahdo security, national security-ga Masaarida.
Security-ga, Masaarida.
Marka la eego, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro sida Maraykanka Masaaridu fikri jirtay oo aran jirtay, meesha amniga Masar laga taabsado Masar baa la taabtay. Marka amniga Masar wuxuu ku joogay Africa oo dhan, Israa'iil bay ka saarteen Africa oo dhan. Wuxuu ku joogay Carab oo dhan, Carab oo dhan gacanta ku qabatay. Wuxuu ku joogay marka dhinaca kale loo durko ilaa Qubrus, Shibr Qubrus. Marka mandiqadaas oo dhan mukhaabaraadka iyo amniga Masaaridu gacanta ku hayeen. Marxalad bay taasi ahayd.
Mar hore ahayd.
Marxalad labaad baa way soo durugtay. Waxay idhahdeen meesha biyaha Niilku ay ka soo bilaabmaan iyo Israa'iil weeyaan amnigeena qowmigu. Marxalad saddexaad waa marxaladdu yimid Anwar Saadaat. Israa'iil buu la heshiiyey, Saynaa baa loo soo ceshay. Wuxuu yidhi markaa amniga qowmiga Masriga waxa weeyaan waa Suudaan iyo Masar bas. Mubaarak baa yimid. Mubaarak wuxuu yidhi amniga qowmiga ee Masaaridu waa maxay? Amniga qowmiga Masaaridu waa Masar, xuduudda Masar in la ilaaliyo.
Wuu soo ururay.
Soo ururay. Markii dambe siduu markuu ilmihiisa inuu dhaxashiiyo uu doonayey dowladda Jamaal Mubaarak, wuxuu yidhi waa meesha uu ku nasto, magaaladana ku nasto, magaalada weyn amniga Masaaridu. Marka waa amnu ra'iis wa caa'ilatuhu, in la ilaaliyo madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo ciyaalkiisa. Afrikan way ka jirtaa meelaha kaas oo kaleta. Intaa haddaad ilaalisid, waddanka amnigiisa waa ilaalisay. Marka way soo taqalusay Etoobiya. Marka maxay ka faysatay halkaa markay aragtay iyo webiga dhistay, derbiga ay dhistay.
iyo biyihii u dabamartay,
Soo waxaad garatay markaba. Marka Soomaaliya mar istraatiiji ahaan waxay ku jiraysay amni alqawmi almisri, oo waxaad maqashay intaan xuruubin ka horbaba Soomaaliya Azhar bay ka furatay, macaayid bay ka furatay Soomaaliya dhexdeeda. Waxay ka furatay Dirraba dhexdeeda.
Say thaqaafada Gaarsiiso.
Addis Ababay ka furatay. Say thaqaafada u gaarsiiso. Marka Azhar maxaa la dhahdaa marka?
Ayada thaqaafada.
Alquwa naacima istraatiijiyan, waa meelaha inay fudud ay ku gashay Masaaridu adduunyada. Ninkan cimaamada weyn le Masriga ah ee Azhariga ah, mukhabaraat, laba taqriir buu qoraa markuu waddanka fadhiyo. Taqriir amnigana uu qoraa, taqriir cilmigana uu qoraa. Taqriirka amniga wuxuu diraa wasaaradda arrimaha gudaha, taqriirka cilmigana wuxuu diraa Sheekh Al-Azhar. Ya xaaladda diiniga waddankan uu ka sheekeeya, tacliimiga, xaaladda amniga waddankan uu ka sheekeeya. Marka wax caadi ma ahayn markaas Masaaridu. 6000, 7000, madiinat lbucuuth baa la sameeyey, magaalo weyn oo dhada magaalada dadka muslimiinta dibadda ka yimaada oo weyn oo ardayda Africa oo dhan isku keenay iyo Carabta oo dhan halka cashir loogu dhigi jiray laguna sameynayay.
Research iyo daraasayn.
Istaraatiijiyad ba ahayd. Marka istaraatiijiyadda imika Masaaridu ma leha. Masaarida istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan waa istaraatiijiyad shakhsi ah, qofka ku xidhan tahay. Waa istaraatiijiyad eeg inay wax ka qabato Soomaaliya. Waxaa ka hor inay wax Gaza wax ka qabato. Qaraar caawa ka soo baxa madaxweynaha Masaarida wuxuu bedeli karaa dagaalka Gaza ka soo dhamo.
Waan sheegi doonaa ciidanka Masaaridu leeyahay. Hadduu idhaahdo sida hala yeelo, haddii la Philadelphia meesha la dhahdo waa meesha xuduudda Masar ku taalla, soo maha? Waa laga saaray ciidamada Israa'iil oo heshiis baa laga saaray, way ku soo noqotay laanno Siise kama hadli karayo. Marka kaas baa Soomaaliya xaliif istaraatiiji u noqon karaya? Aniga lama aha. Maxaa kun caqabada haysta dowladdaas?
Yes.
Aniga waxay la tahay dowladdu baa caqaba haysata horta. Masaarida waxaa haysata caqaba juqraafiya. Waxay keentay laba diyaaradood oo hubsida. Sumad arag, laba diyaaradood oo hubsida. Okay, Masar si u soo gaadha Soomaaliya waxaa u dhexeeya bad, waxaa u dhexeeya bari weyn. Marka imashadeedu waxay ka qaadanaysaa waqti badan. Marka caqabadaasi way taallaa. Caqabada maxay ku bedeli kartaa? Inay ciidan Soomaaliya la dhiso oo xoog badan, sidii magii hore loo dhisay, istaraatiijiyadii la bedelo, ciidan la dhiso. Marka ciidan haddii ciidanka Soomaaliya waxaa dhisay, waxaa ka mid Masar baa dhisay, Kenya dhisay, Masar baa ka mid ahaan jiray. Marka taas waa midda koowaad weeyaan, caqabada koowaad. Caqabada waa caqabad dhaqaalaha. Masaaro dhaqaalo badan ma haysato, dhaqaala ay ku gasho Soomaaliya ma haysato.
Ma jirto.
Haddii ayna loo soo dhiibin, kugu soo dhiibina istaraatiijiyad kale wataan. Imaaraadku istaraatiijiyad kale wataa, Itoobiya la socdaa, Sacuudigu Itoobiya la socdaa, oo isagana diraasad baan ka haynaa. Marka adiga suurtagal maaha ina Masaaridu ay qabato. Taasi waa talabaad weyaan, caqabada dhaqaale weyaan. Caqabad saddexaad baa jirta. Caqabad saddexaad waa iraada weyaan, iraada weyaan. Kissinger buuguu qoraa nimanka akhriya, Alqiyaada dhahdo. Buugga Qiyaada wuxuu ka qoray sideed lix nin oo madaxweyneyaal ah oo soo maray Maraykanka, soo maray adduunka.
Gartay.
Wuxuu yidhi siyaasadda istiraatiijiyaddu waxay ku saabsan tahay laba arrimood muhiimadeedu: aliraada, rabitaan, alxatmiya iyo qarar qaadasho.
Haye.
Inaad qarar qaadatid oo xatmi aad arrintaa samayn kartid aad samaysid. Siyaasi labadaa midna ma hayo. Iraado siyaasi weyna ma hayo. Ciyaar buu hayaa, Itoobiya leera ciyaaraya, laakiin iraado Soomaaliya keliya ma jirto. Rabitaan xatmiya ma la decision ma qaadan karayo culus oo laba diyaaradood iyo afar diyaaradood ka badnayn ma qaadan karayo.
Yes.
Marka caqabaadkaa baa haysata. Itoobiyana caqabaad baa haysta iyadana. Saddex caqabaa haysta Etoobiya oo culus. Caqabada koowaad waxay dagaalka iyada dhexdeeda ka socda oo aan caadi ahayn, oo Axmed Aabi uu rabo inuu dadka ku mashquuliyo Soomaaliya si u midoobaan, laakiin arrintaas waxba kama jiraan. Waxaana lasku haystaa sida maalmaha ka sheegnay, bad waa la rabaa. Etoobiya istaraatiiji ahaan bad way rabtaa, laakiin halkii baa lasku haystaa.
Halkeebaa
Amxaarku ma rabaan badda Soomaaliya,
Jabuuti buu rabaa.
Jabuuti buu rabaa. Tigreeguna may, Amxaarku wuxuu rabaa Eritrea. Amxaarku, Xabashigu, Amxaarku Eritrea rabaa, Tigreega Jabuuti rabaa oo badda Tajuura rabaa. Wasiirka arrimaha dibadda markuu hadal caynkaas ugu hadlay, annaga 100% diyaara inaan bad siinay, naga daaya Soomaaliya.
Oromadana Soomaaliya rabtaa marka, oo Abiy oo hadda xukunka.
Ormada Soomaaliya rabtaa Marka dagaalka dhexdooda jirana waa caqaba weyaan, waa caqaba istaraatiiji ah. Arrinta labaad ee caqaba ku noqonaysa wax weeyaan waa dagaal. Soomaaliya hadduu soo galo oo uu dego, dagaal baa bilaabmaya, dagaal jabhadiina bilaabmaya. Markaasi xoog ku soo gali karaa Soomaaliya maanta xoog ma hayso, laakiin dagaal baa bilaabmaya. Dagaalka diyaar muu yahay? Maxaa ka dhalin doona dagaalkaas? Waa caqabo weeyaan. Caqaba saddexaad baa Itoobiyanka haysa, waa dhaqaale. Isagana dhaqaalaha Etoobiya uu burbursan yahay. Iminka wuxuu rabaa inuu furfuro dhaqaalaha, laakiin aniga waxaan u arkaa dhaqaalaha furay walaa taxiina manaas, waqtigii waa lasoo dhaafay.
Waqtigeeda waa la soo dhaafay.
Si u furfurayna waa si inficaali ah, si maaha istaraatiiji ah maaha. Marka taasina waxay u keenaysaa dhaqaalaha Etoobiya. Marka Etoobiya ma suurtagalay, caqabaadkaaba haysta inay Soomaaliya lagu dhex hurdamo. Laakiin maca dalika quwadaha kale aan inta aan ahayn way gelin karaan dhooqadan. Dhooqa waxaa jirta waxaa siyaasada sinaacatu waxal inaad maqashaa malea, samaynta dhooqada waxaa ku takhasustay Imaaraadka.
Si fiican.
Marka Etoobiya waa la gelin karaa si waxalka loo geliyo, waana lagu masruufi karaa intaa waxalka una intaas inta dhooqada lagu jiro lacagtii waa la bixinayaa, dad ciidan baa la keeni doonaa, waa la mashquulin doonaa.
Dooqada inta lagu dhex jiro.
Qoladan la dhahdo oo Imaaraadku wax kale kama fikiraan, laba shay bay ka fikiraan. Laba shay baa siyaasadda ugu weyn wax laga jilicsan yahayna weeyaan inay diidaan dowlado kula biratama dhaqaalaha oo ka soo baxa mandiqada, inay la dagaalamaan Ikhwaan Muslimiin iyo Islaamiyiin saa oo arkaa.
Oh. Yes. Oo ay u arkaan threat.
Marka dagaalka iminka Soomaaliya ay ku hayaan waxa weeyaan, iyagu waxay u yaqaanaan Xasan Sheekh inuu yahay Ikhwaan Muslimiin. Mana ahayn Xasan Sheekh Ikhwaan Muslimiin.
Laakiin way u yaqaanaan Imaaraadka, wuxuu u qorayaa inuu Ikhwaan Muslimiin. Xamza waa Ikhwaan Almuslimiin, wasiiro fara badan waa Ikhwaan Almuslimiin. Weligoodba ha daansaan, weligoodba ha la raqsiyaan, weligoodba ha la ciyaaraan, laakiin waxay ku qoran tahay qolada cadowga koowaad ay leeyihiin caalamiyan ay la dagaalamayaan. Deni baa saasa. Waxaa saasa ninka la dhahdo Axmed Madoobe oo ah isagu Shabaab oo kasii adag ba, Itixaad iyo Shabaab soo han jiray. Marka magacaa dooni sido, dharkaa dooni xidhnow, waxaa dooni ka sheekow,
laakiin mar hadday shabadii Ikhwaan Muslimiin kugu dhegan
ku taalo, waa inaa lagaa takhaluso, lianna waxaa laogyahay cumqi inaad leedahay, juduur xuduuda inaad leedahay.
Xididada.
Marka xididadan bay goynayaan, bay xididadan ayay goynayaan.
Gartay.
Walidaalika labadii shay ee la dagaalamayeen way jirtaa, xataa Etoobiya gudaheeda kala dagaalamayaan. Etoobiya waxay u bandhigeen Axmed Aabi, waxay ka yidhahdeen adiga naftaada waa laga hoos shaqeynaya, wadaadaan ku hoos fadhiya. Wuxuu waan islaamka isuma tataabanaya, meel kale u socday, meesha igala shaqeeya, lianna iraada yaran jirta Etoobiya, isagoo volunteer iraadu leeyahay, lianno hooyadii baa ka tiri waan kugu banaamay adigoo Afrika oo dhan xukuma. Marka ninkani wuxuu ku socdaa
Riyadii waxaa ku jirta Qadaafi.